Oo jasiiradaas u qabsaday meesha ay khatar kaga jirtana Masar ee xaniyaha laga hayna waa jasiiradahaas oo wixii Baabalmand muxuu ahaa qanaad Suweyska maraayo ee soo maraayaba waa meesha kaamirooyinka ay ku rataban yihiin oo Yeman ay lahayd. Yeman sidaasaa loo baabi'iyey oo Xuutiyiinta wax loo siiyey gagagacdaan iyo waxaan iyo, laakiin badda cas hadda Xuutiyiinta waa loo soo jeesanaa. Trump sheekooyinkan hadda ha ka baxo. Xuutiyiinta ama waxay ka noqonayeen sida Xisbullah loo galay kale, xisbi siyaasiyaday ka noqonayeen Yemen, oo xooggan badan waa laga joojinaa. Iiraan baarashaa laga jartay, laakiin ninkii ay kusoo biyashoonaysa sheekada waxay tahay asiyaasi marna ma joogaayo. Dowladdaas Eritrea waa in la afgambiyaa oo dowladda cusub timaada. Ma Cafaraa loo dhiibaa? I don't think so, lan Cafar haddii loo dhiibo waxay khatar ku tahay Jabuuti. Marka waa in la raadiyaa. Tigray maa loo dhiibaa? May, Tigray kale ma ka talinayo Eritrea. Waxay khatar ku yihiin ayagana amniga Ethiopia Tigray. Marka waa Tigreyaha iyo Siyaasi Afaqori waa saaran yihiin. Tigreyaha Jabuuti ka Ethiopia ka dagaalamayna diilkooda loo sheegay, lana xoolahooda dhan Maraykanka oo yaalla, Israa'iil ahaato. Dadka ugu lacag badan waa Ethiopia daldashtay, waa milyaneero Ethiopia, maalkoodana xaggu yaalla. Marka nimankan Tigreega Abiy Axmed waa la walan karaa, waa Oromo looma ooyo waayo oo hadda selected waa isaga naftiisa oo Ethiopia wixii rabaa laga samaysanaya, asaa raallika dagaalkan xataa lagu furay, asaa khalkhal lagu gelinayo, waana laga qabsaday oo Maraykankii wixii dhan wax waaye. Marka hore waa la aadin beena loo sheegay, waa laga celi, waa laga joojiyey, waxaa la fiiri, waa la miisaamay. Ma dadkaana maslaxa noogu jirta mis wiilkan oo Oromada maslaxa noogu jirta? Wiilkan Oromada maslaxa noogu jirta la yidhi oo wax laga saxiixan karo. Ethiopia marka iyo Soomaaliya, Turkiya Soomaaliya waa milkinaysaa, ayaga Imaaraadka waa ku heshiinayaan. Israa'iil iyo Turkiya heshiis waaye, oo hadda Turkiya leeyahay Gaza anaa ka damaana qaadaya, Israa'iil ma soo weerari doonto. Masar oo meesha rabaa inuu ka saaro. Masartii marka waxay noqotay dhex ku jiro sida Xasan oo kale, intee raaca waayo hunguriyaa ka dhumay dhaqaalihii labada dowlo u hayeenna. That's why Ethiopia ay u leedahay annaga kama dhaqaaqayno ilaa xuduudaheenna xagga heshiiskan Cabdicasiis oo saxiixay ee u saxiixayna dosarigan oo Sacuudiga ah. Waxaa lagu soo lamaanay shirkad Masri ah ee dhisaysa dekedaas Baraabo. Shirkadda Masrigana Siisi wiilkiisa iskale, Maxamuuda Siisi iskale, iyo nin la yidhaaho oo Alcarjaani oo baarlamaanka iyo madaxweynaha jaga u haayo. Marka waxay noqotay asiyaasiya bannaan cad soo joogsanooya sida ii cad aniga, waana scenario aan ka cabsanayay saddex geesoodkan. Xasan nina mabda lahayn, Masaarina mabda lahayn, waa ka fiirsan waaye asiyaasa goorta, lana Masaarina mabda ma leh, Xasan Sheekhna mabda ma leh. Banaankaa la soo dhigay hadda saddex geesoodkii meeshaasoo ku burburi, waa la isgatay. That's why hadda Trump wuxuu arkay nimankan Yurub inay ilmahay yar yihiin oo asaga waxba u tari karin, ciidankoodana wax tari karin oo ciidan dagaal ahayn, hubkay haystaanne ay waxba ahayn. Haddii laisku geeyo dhaqaalahooda dhanne ay California dakhligeeda ka badan yahay Yurub oo dhan. Ilmo yar oo arkay. Marka danta waxay baday inuu Ruushka la heshiiyo. Istaraatiijiyada waxay tahay Ruushka iyo Hindiya yaa u dan leeyahay. Marka Shiinaha uu ka cabsanooya Maraykanka, cid kale ma ka cabsanooya. Markastoo ku soo celiya annaga Shiinaha xabad ma naga dhexayso, laakiin tartan dhaqaala adduunka naga dhexeeya. Yurub marka ma wareegan kartaa waayo Shiinaha irdaha ma u furan kartaa, wax ma la qaybsan kartaa? Labo, waa inay doolarka oo suuqa ka bixin oo BRICS wax la dhahayo yaa lagu baabi'inaa. Marka Putin ma jecla Ruushkana, ma jecla Maraykanka, lan waa ninka la tartama nuclear ahaan. Laakiin ujeedka wuxuu yahay haddii aan Shiinaha iyo Ruushka la kala geynin, doolarkeena waa u dhammaanaysaa. BRICS iyo balaayo iyo jini aan ugu furmaysa. Hadda waa tou Ruushka dhaqaalihiis ku goolaystay inuu lacagtiisa wax ku iibiyo. Iiraan ilaa maanta waxay ku socota waxa waaye batroolkeeda oo Ciraaq iyo dhulkaa laga haribo. Waxaa ku soo haray saaxiibkay Xasan hadda marka uu jagayo Dibeba. Dibeba waa ra-iisul wasaaraha hadda ama madaxweynaha ay ku sheegaan, waa nin pro Egyptian ah, pro Egyptian ah, waa Masaari oo cad iyo Sacuudi. Ninkii Imaaraadka wadatay Xaftar uu ahaa, ninkii Imaaraadka Suudaanka wadatayna yow ahaa? Ii sheeg.
Xameetati.
Xamiidati. Labada baalshaa laga shaqooyaa Imaaraadka. U fiirsa hadda kaasoo ku shaqaystay dhulkoo ku jiidaan.
Marka Asaasi Afwerki labada nin oo isku hadlaynayay ee garab oo ka raadin lahaa waa la cunay labadaba. Burhaaniya xoog ku socda. Burhaankii naftiisa hadda waxaa la geliyey hirig hirig, dowlad laga garab sameeyey oo lagu sameeyey Nairobi, dowlad kale oo akademiyiin oo Suudaan ay isugu tageen meesha aga dhawaaqeen ra'iisul wasaare cusub. Waatan Suudaan hadda Ethiopia isku xun yihiin, isku xanaaqeen oo khar Suudaan iyo Kenyan dhehe khiraa lagala tahay. Dowladda laga dhisay meesha Kenya dhexdeeda dowlad kale ka dhiseen oo yidheen dowladdan dimuqraati maaha, mana ogolni, waa inuu garaadooyinka dhigaa dowlad annaga dimuqraati ah oo madani aan wadna, dowladdaasaa tegayso Suudaan, dagaalkan ha joogsan. This is the game. Marka meeshii la dhahayay Kasala ee xuduudda oo Eritrea Suudaan ay ku taallaa Kasala, dadka musharaxa kariitada hadday kasayn Kasala la yidhaha, xuduudda ay kasoo galaan Eritrea iyo iska saaran yihiin iyo maxay ahaydeen Suudaan. Kasala dadka ku nool 40% Eritrean waa oo Suudaan meesha ku nool. Inta Yurub soo gasho oo muslimiintana meeshay ka yimideen oo Eritreanka ah. Shacabka Eritrea khatyaanay ka joogaan dowladdan, baadaa laga qaada kuwa qurbaha jooga. Weydii nin kastoo Eritrean ah, bil kasta safaaradda lacag uu shubaa ilaa $50 bil kasta laga qaadaa nin kastoo Eritrean. Nin kastoo Eritrean ah qurbaha jooga, Maraykan ha joogo, Sweden ha joogo, meel kasta ha joogo. Waa ku dheeraaday marka ninkan xukunka. Hataa hadduu wax fiican waddankiisa u qabtay, dadkiyaa kadeedan, waa naceen, nadhaaf, isbeddel, isdhiib. Isagana weli caqli jabhadaa ku jiro. Askar waa haystaa oo tababaran oo dagaalamaya, buurisha koraay. Isaga iyo manta waxay ku fiican yihiin kabala'aanay dagaalamayaan. Laakiin mushkilada haddii markaan xabad run dhacdo banaanka ka yimaado, askarta waa kala daadanaysaa. Waa tan askartii hadda Suuriya saa u kala daadatay, askartii oo Yeman saa u kala daadatay oo Xuutiyiintii iska qabtay, dhulkaas dhan loo baneeyey. Askarta koraa laga garaacaa, waxay u dhimanayana ogaan waynayaan, waxba ma haysanayaan. Suuriya waa aragtay 48 saac gudaheeda askartii oo Bashaar daafacaysa dhan hal maraa la waayo. Suuriya oo ka digtitoorisanay ninkan muxuu ahaa Eritrea. Askartii mushaar ma qaataan, mushaar ma qaataan, cuntadooda iyo waxay waa isku gago'an yihiin, kabahaas oo waddanka laga sameeya ku socdaan iyo meelahaasay taagan yihiin. Dantaa tiri saas. Laakiin Asaasi Afwerki waa lagu socdaa, meel kastaa laga soo herirooya. Masarta u dambaysa haddii saan laaga jaro, Asiyaarsi wuxuu noqonaa agoon banaanka soo joogsaday. Jabuutina inta ragaa uu imaanaya oo ka daafacaya Dumayre iyo dhulkan hoosta waa laga soo celinaya. Asiyaasi waxaan ku hayaa ani maran dheereen inuu waddanka ka cararo ama uu ku dhinto uu ku jabhadeeyo. Laakiin Eritrea ma degaysaa waa su-aasha. Qowmiyadahan isku haystaa hadhow isdhexgali doona. Carabtan iyo waxa degan muxuu ahaa Cafarta iyo Tigreyga iyo qowmiyadahan kale oo ayaga asalkooda oo Daarood sheegto, maxay ahaydeen, ii sheeg qabiil Daarood ka mid ay sheegtaan intooda badan.
Facayo. Facaye, Facaye maa ula jeedaa?
Macaya maaha, qabiil Daarood ka mid ah.
Facaye oo Mareexaan ay dhasheen maad ula jeedaa?
Maya, ku kalaa jira, ii sheeg ku kala oo Majeerteenka ay sheegtaan. Almuhim qabiilo Daarood waa jira oo Eritrean ah oo Daaroodka sheegtay, inta badan muslimiinta ay yihiin. Kuwaas Mareexaanta waa jiraan iyo kuwa kale oo Majeerteen sheegtaa jira oo ma aqaan Fakhi Ismaaciil iyo maxay ahaye, ma aqaan, waxaa jira oo sheegtaan ayaga ay yidhaahaan inay Daaroodka Majeerteen yihiin inta badan kuwa muslimiinta ah. Marka gudaha xarbi ahli maa ka dhaca, kadib maa la dejinaa oo ida dhan lala wareegaa, la maamulana sida Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale, dad iska saarnaanaya. Ismaaciil Cumar Geele naftiisa ma foga, Ismaaciil Cumar Geele naftiisa ma foga, laakiin waqtilxaali ninaa ka adag isaga, lana Ismaaciil waa isdaberi. Meesha waxuu isugu keenay masaalax kala duwan, Talyaani, Faransiis, Shiinees, waxuu ka wada kiriyey masaalaxa. Ismaaciil dheeshaas oo cayaaray, dheel fiican oo cayaaray, inuu wada kireeyey saldhigyo, nin kastoo cod ka siiyey meesha. That's why oo meesha uu fadhiyaa, lacag fiicanna ka soo gashaa. Marka shacabka Jabuutina waa kadeedan yahay, isagana intaasoo lacagaa soo galayso. Haddii cawada roob da'o, shacabka Jabuuti 60% guryahooda biyaha ku aruurayo, firaashyaalkooda dabaalanayo. Tan ku soo hartay hadda waxa waa Cisihii iyo Samaroonkii.
Maxay ka samayn doonaan waaye meesha hadda Etoobiya la siiyey, Zaylac ma ahayd hadda la siiyey maaho?
Saylac ah, Abi hadda Khamiistu imaanaya.
Ciise iyo Samarona meesha degan. Ciisaa weliba ay meel u tahay inta badan. Cabdiraxmaan Ciro kaartada waa loo soo akhriyey, giiq ma dhihi karo. Habar Ool hadday kacaan wadaan, Somaliland khalkhal ma gelaysaa? Ma ogi. Muuse Biixi iyo jabhadiisa mar labaad ma soo laba kaclayn doonaa? Ani ma ogi, lana meesha nafteeda ilees yaraa ka baxo. Waatan Muuse xataa laga qaaday ilaaladii iyo xisbigiisii, inkastoo xukunka inta badan wasaaradaha inta badan qaar xilihiisa loo dhiibay, haddana waxaa xisbigiisa Kulmiye ahaa waxaa la saaray culays badan. Ma laga aamusi doonaa Somaliland oo Muuse meel kale maa laaga yeeri doonaa oo la dhihi doona, "Ninyahow, waxaaga qabso," oo ma Ismaaciila u waci doona oo dhihi doona, "Ninyahow, jooji, lacagtii horaan kaa celina, waatan meeshan annagaa dhuuqayne, adiga jabhad iyo waxaa haddaan ugu kicinin"? Ismaaciil maxaa kasoo galaya? Waa Zaylac, ilan xuduuddaa laisugu yimid, markaan xuduuddiisaa loo galoyaa. Markaan that's why Eritrea loo diidan yahay inay xabad tuurto meeshan. Nabadda meeshan baddan lagu qaato waa caddahay, warka waa cad yahay. Marka Asaasi Afwerki reactionkiisa la sugaa, yow kaashan doonaa ani ma ogi, laakiin Asaasi Sisi waa dheele bart xunoo geliyey, waana aga farabaxay. Laanna Asaasi waxaa la rabay inuu Sisi akriyo muxuu ku nool yahay ninkan, muxuu ku nool yahay ninkan. Asaasi awal garabsaar gacnosaar Israa'iiloo la ahaa. Israa'iil hadda muhiim u ahaa, waa dhamaystay Eritrea waxay ka rabta. Israa'iil hadda waxaa muhiim u ah inay Etoobiya iyo Imaaraadka u qabsadaan Badda Cas. Alafiina waxa waaye isaga iyo Maraykanka uu soo dhammaanaya sheekada. Waxaan dhan waa talsaliiniyaal, mumasiliin waaye kulli, waxa waaye waa jilayaal. Laakiin scenaariyaha ninka qoray, film soo saaraha waa dadkaas waaweyn, dadka filimada soo saaray. Ayaga dhibaato ma gaaraysa, annaga ma dhihi imaanin waayo, laakiin dheef.